Qofka cunto dhacday soo dejinaya ummadda ka iibinaya, ama daawo dhacday soo dejinaya dadka ka iibinaya, ummaddiina wuu baabiiyey, isaguna wuu isbaabiiyey. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida uu soo maray suuqa, dabeetana kuus raashina ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu gacanta geliyey. Fanaalat asaabicuhu balala. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu kiishkiisaa gacanta u geliyey, gamcihiisi qoyaan bay gaadheen. Faqaala: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War ninka cuntadan lahow, waxaani maxay ahaatay baa Nebig sal slam ku yidhi. Waa maxay raashinkan korkuna qalalan yahay, guduhuna qoyan yahay, waa maxay? Faqaala: asaabatu asamaau. Rasuulkii Allow, xalay baa roob helay buu, xalay baa roobku helayoo hoostan qoyan roobkii helay weeye. Jawaabtii Nebig sal slam bal uu siiyey u fiirsada. In Ilaahay hortiisa dhayd laga bedelo ama gel laga bedelo ama magac kaloo lagu qoro inaanay jir ahayn ee xaqiiqada iyo dhabtaa imanayso. Xoolaha yaraad qaadatayna waxa weeyaan xisaab baa kaaga dambaysa. Marka Ilaahay ha ka baqaan. Ummadda intaa leeg xoolahoodii wuxuu ku qaatay xaqdarro, baadil buu ku cunayaa, maadaama waxa uu ka iibinayaa uu yahay waxaan anfacayn oo waxtar lahayn. Xisaab Ilaahay baa ka dambaysa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Ilaahay hortiisa maxakamadaasaa lagu kala saaray. Haddii adduunyadan markuu joogay uu u qariyey oo xoolahoodii uu ku qaatay, ha ogaado in Ilaahay hortiisa aanay dafiraadi jirin. Waxaa innaga aad iyo aad maanta inagu fara badan oo bulshadeenna in badanoo ka mid ay ka cabanayaan in ganacsatada qaarkood, dhammaantood ma ahee, oo weliba wax soo dejiya, inay qaarkood soo dejinayaan cuntooyin dhacay ama daawooyin dhacay. Waa arrin aad iyo aad runtii dareenkeeda aynu in badan maqlaynay. Waxaynu ku waaninaynaa walaalaha in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsoodaan. Qofka cunto dhacday soo dejinaya ummadda ka iibinaya, ama daawo dhacday soo dejinaya dadka ka iibinaya, ummaddiina wuu baabiiyey, isaguna wuu isbaabiiyey. Waayo, ummadda intaa leeg xoolahoodii wuxuu ku qaatay xaqdarro, baadil buu ku cunayaa, maadaama waxa uu ka iibinayaa uu yahay waxaan anfacayn oo waxtar u lahayn. Isaguna wuu isbaabiiyo, adduunkan yaraa uu qaadanayaa waxba u tari mayso. Xisaab Ilaahay baa ka dambaysa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Ilaahay hortiisa maxakamadaasaa lagu kala saaray. Haddii adduunyadan markuu joogay uu u qariyey oo xoolahoodii uu ku qaatay, ha ogaado in Ilaahay hortiisa aanay dafiraadi jirin. In Ilaahay hortiisa dhayd laga bedelo ama gel laga bedelo ama magac kaloo lagu qoro inaanay jir ahayn ee xaqiiqada iyo dhabtaa imanayso. Xoolaha yaraad qaadatayna waxa weeyaan xisaab baa kaaga dambaysa. Marka Ilaahay ha ka baqaan dadka waxaa samaynaya, Ilahay ha ka baqaan. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida uu soo maray suuqa, dabeetana kuus raashina ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu gacanta geliyey. Fanaalat asaabicuhu balala. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu kiishkiisaa gacanta u geliyey, gamcihiisi qoyaan bay gaadheen. Faqaala: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War ninka cuntadan lahow, waxaani maxay ahaatay baa Nebig sal slam ku yidhi. Waa maxay raashinkan korkuna qalalan yahay, guduhuna qoyan yahay, waa maxay? Faqaala: asaabatu asamaau. Rasuulkii Allow, xalay baa roob helay buu, xalay baa roobku helayoo hoostan qoyan roobkii helay weeye. Jawaabtii Nebig sal slam bal uu siiyey u fiirsada. Nebig sal slam wuxuu yihi: maad ka yeeshid xagga sare, afalaa jacaltahu fowqa aطacaami ka yaraahu nnaas? Xagga sare maad soo marisid qoyaanka si dadku u arkaan, oo ruuxii ku qanacsan qoyaanka inuu ku iibsadona uu ku iibsado, ka aan ku qanacsanayna uga tago. Maxaad xagga sare u soo mari wey? Bilaahi calayka, bal ka warranka raashin dhacay ka iibinaya ma dawo dhacdayba? Ilaan kan raashinku cillad wuxuu leeyahay hoostuunbuu ka qoyey, laakiin raashin waxa weeyaan expire oo dhacay dee maaha oo la daadinayo dheydkiisa dhacay maaha, laakiin cilladaa qoyaanka laga yaabaa dee dadku haddii loo soo bandhigi lahaa in badan inay diidi lahaayeen, odhan lahaayeen nama anfacayo, nama anfacayo. Nebi sal slam wuxuu ugu daray: man gasha falaysa minii. Ruuxii ummadda qisha oo khiyaamo la yimaada aniga beri buu iga ahaaday. Xadiidka Imaam Muslim baa soo wariyey. Waxaynu xadiidkaa ka qaadanayna, walaalayaal, qofku markuu wax iibinayo inaanu ceybta shayga ku sugan aanu dadka u qarin. Waayo, Nebigu sal slam beri buu ka noqday, sunnadayda iyo waddadayda iyo hadyigayga kuma sugna ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi.